Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera uu tababar uga furay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Tababarkani ayaa waxauu ku saabsanaa barashada dastuurka ee shuruucda golaha deegaanka, waxaana tababarkani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, xubnaha golaha deegaanka ee Berbera iyo guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi, waxaanuu ka warramay tababarkani.
Daahfurka barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo maanta inooga bilaabmaya degmada Berbera. Qaybta labaadna waxa weeyaan barnaamijka barashada dastuurka iyo shuruucda ka farcama oo isagana gaar u khuseyn doona xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha xaafadaha, shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Berberi. Labadaa xafladood ayuu maanta qaabilsan tahay, maxay tolay, tababarkeenani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera ahna kusimaha duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanay soo dhoweeyeen tababarkani.
Maanta farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay in dastuurkeennii la inoogu keeno magaalada Berbera. Dastuurka jamhuuriyadduna waa ka qeexaya dowladnimadeenna marka ugu horreysaba, waa ka qawaaniinteenna iyo xeerarkeennu ay ka dheegmayaan. Marka in maxay tahay maanta halkan laynoogu keeno oo weliba golahayagii cusbaa loo keeno, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aynan dastuurka baranna, xuquuqdii dalka aad ku lahayd iyo xuquuqdii uu dalku ku lahaa labaduba way maqan yihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta tababarkan ka bilaabmay ee ku saabsan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii muhiim u ah qof kastoo muwaadina, gaar ahaan mudanayaasha golaha deegaanka iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha, taasi oo ah runtii important aad iyo aad u muhiim ah inaynu baranno waxaynu xaq u leenahay iyo waxyaabaha uu muwaadinka xaq loogu leeyahay. Runtii barashada dastuurka iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dad baa cilmi geliyey, cilmigaas waxaa la rabaa innaguna inaan ka faa'iidaysano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, waxaanay ka qaybgalayaasha tababarkani ay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Barashada dastuurka daweyn baa ku jirta. Qofku waa inuu ogaadaa wuxuu xaquuq u leeyahay iyo waxaanu lahayn uu kala ogaanayaa. Waa inagu waajib dadka shicibka ah ee ma guddoomiyaasha halkan fadhiya iyo xildhibaanada cusubba iyo inta kale iyo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo madaxdaba inay dastuurka ay aada u akhriyaan, ay dabaqaan. Waa mid aada u muhiim ah.
Sidaa laga warbixiyey, annagu waxaanu maanta idiin keennay hadiyad, hadiyaddaasoo ah barashada dastuurka iyo waddaniyadda. Sidaynu ognahay, dastuurkeennu waa xeerka ugu sarreeya marka laga reebo kitaabkeenna Qur-aanka ee munasalka ah ee dalkeennu uu isticmaalo iyo dhammaanba shuruucda ka farcanta, oo howlqabad kasta oo aynu leenahay aanay ka maarmaynin in sharciyo dariiq loo raaco. Sidaa la sheegay, labada waxa weeyaan qorshe ee maanta halkan ay ka dhici doonaa, mid waa mid maanta ku eg oo waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha xaafadaha ayuu khuseeyaa. Kaasi wuxuu noqon doonaa insha Allahu barashada dastuurka iyo xeerarka, gaar ahaana xeerka gaar idiin khuseeya aynu garanayno, xeer 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Brofesorada halkan midigtayda fadhiyaana maanta ay ku talagaleen wax badan inay faafiyaan. Waxaa kale oo runtii iyaduna idiin sahlanaan doonta dhammaanba degmooyinka, maadaama ay guddoomiyeyaashiina joogaan, tababarkoodu iyaga wuu sii socon doonaa ilaa 3 casho oo kale.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.